بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن آياته أنك ترى الأرض خاشعة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت. إن الذي أحياها لمحيي الموتى إنه على كل شيء قدير. إن الذين يلحدون في آياتنا لا يخفون علينا. أفمن يلقى في النار خير أم من يأتي آمنا يوم القيامة؟ اعملوا ما شئتم إنه بما تعملون بصير. Waxaan ku jirnay tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Darsigii 71aad ayuu casharkeenu ka bilaabanayaa. Suuratu Fusilad ayaynu kusoo dhex jirnay. Suuraddan waa suurad makiya weeye, aayaadkeedu 54 aayadood weeye. Aayadda 39aad buu casharkeenu ka bilaabanayaa. Aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa tusaale uu siinayo basharka ibni aadamka. Waxaa la tusinayaa gaar ahaan reer Makaad. Waxaa la tusayaa sida khalqiga loo soo nooleynayo. Tusaale yar baa la siinayaa oo aada u cajaa'ib badan, u cajab badan. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: Nebi Maxamedow, aayaadka Ilaahay waxaa ka mid ah aayaadka Ilaahay lagu garanayo qudraddiisa iyo awooddiisa iyo waxyaalaha Allah uu ka warramayo. Waxaad arkaysaa arladii iyada oo dullaysan, abaar abaar la qiicaysa. Markaasaan waxaan soo dejinaynaa roob. Arladii abaarta ahayd ee indhaha la siin waayey hal mar ayay gilgilanaysaa, way soo fuuraysaa. Markaa waxaa arkaysaa dhulkii abaarta ahaa wax yar ka hor oo noolaaday, cagaartay, meel walba biyo galeen. Waxa weeye naxariis Ilaahay iyo nolol ay ka muuqato. Sidaa marka Ilaahay uu sameeyey si la mid a ayaa basharkana loo soo bixinaya. Wey tusaale waa intaa. Wey gaaladu marka way diideen arrinkaasna, way ka dhaga adeegeen, dhagahay ka furaysteen. Ayagoo og arrinka ah oo luqadii fahmaya ayay dhagaha ka furaysteen. Rabbi marka wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid a, annaka adigu taraa waxaad arkaysaa al arda arladii khaashicatan xaalay tahay mid yacnii khushuucsan. Khaashicatan ay yaabisatan laa nabaata fiiha. Arladii iyadoo ingegan oo qallalan oo wax nabaada iyo wax geedaa aan lahayn baad arkaysaa. Fa idaa markii anzalnaa aan soo dejinno calayhaa korkeeda almaa'a biyo markaan ku soo dejinno iyo roob.
Ihtazat way gilgilanaysaa, ay taxarakat way dhaqdhaqaaqaysaa wey. Warabat ay intafakhat wey, intafakhat wacalat way soo fuuraysaayo, yacni way soo kor noqonaysaa wey. Arladii oo soo baraarugtay oo soo kor noqotay oo dhaqdhaqaaq samaysa. Ina aladii midka axyaahaa nooleeyey, midka sidaa arlada u nooleeyey, kaas ayaa la muxyii noolaynaya almowtaa kuwa dhintay, kaasaa soo noolaynaya, midkaasa soo noolaynaya. Maxaa yeelay innahu asagu calaa kulli shayin shay dhammaantii korkii qadiirun midkii awooda weeye, shay dhammaantii midkii kara weeye subxaanahu wa tacaala. Sidaa daraaddeed marka Rabbi subxaanahu wa tacaala way fududdahay sida maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacala way u fududdahay sida makhluuqaadkan Ilaahay uu u maamulayo. Marka nabigeennana xadiis baa ka sugan dhowr jeer aynu tilmaannay oo marka dadka lasoo bixinayo qiyaamaha roob baa imaanaya oo da-ay. Sida marka dhulka abaar badan intay ugu dhacdo qaxan ah, roob markuu yimaado, roob badan markuu yimaado arladii isbeddel ugu dhaco, saasoo kalea roob imaanaya, roobkii dhulku gelaya muddo 40 beri ah. Marka dadkii oo dhan way soo noolaanayaan, markaas way soo baxayaan liajli almadar, roobkaa daraaddii. Marka wuxuu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala: wa min aayaatihi, aayaadka Alle waxaa ka mid ah, annaka adigu taraa waxaad arkaysaa alarda arladii khaashicatan iyadoo qallaano engegan oo dullaysan. Fa idaa markii anzalna aan soo dejinno calayhaa korkeeda almaa'a biyaha roobka madarka, ihtazad way gilgilan, warabat way soo fuuri. Ina aladii rabbigii axyaaha nooleeyey ayaa la muxyi nooleeya almowtaa, macnaha mowtida dadka dhintay isagaan soo nooleeya. Innahu Alle calaa kulli shayin shay dhammaantii korkii qadiiru midkii awooda oo kale weeye subxaanahu wa tacaala. Ina aladiina yulxiduuna fii aayaatina, ina aladiina kuwa yulxiduuna ka leexday ama yulxiduuna ilxaadinaya oo leexinaya fii aayaatina aayaadka iyaga. Ilxaadka Cabdullaahi bn Cabbaas wuxuu ku fasiray waxa weeyaan waa wadcu shayin fii gayri maxallihi baa la yidhaha, shay booskiisii boos aan ahayn in la dhigo, yacni shayga meeshii loogu talagalay inta laga leexiyo in meel kale lala aado ayaa ilxaad la yidhahda, wadcu shay bigayri maxalli. Aayadda marka sabab nusuul bay lahayd oo Abijahl iyo waxay kusoo degtay nin la odhan jiray Camaar binu Yaasir. Rabbi wuxuu yidhi: ina aladiina kuwa yulxiduuna leexinaya fii aayaatina aayaadka yaga dhexdooda dhexdiisa dheh, laa yakfawna kama qarsoona calaynaa korka yaga nagama qarsoona. Afaman ruux ma la mid baa yulqaa la ridi lagu ridayo fi nnaari naarta lagu tuurayo. Afaman ruux yulqaa lagu ridayo fi nnaari naarta lagu tuurayo miyaa khayrun khayr badan am mise man ruux ya'tii imaanaya aaminan isagoo aamin ah imaanaya yowma alqiyaamati maalinka qiyaamaha imaanaya, soma jeedi, maalinta qiyaamaha isagoo aamina imaanaya iyo mid naarta lagu ridayo miyaa isku mida? Icmaluu sameeya, waa goodi wey hanjabaad. Icmaluu sameeya reer Makaadow maa shi'tum waxaad doontaan, innahu Alle bimaa shaygii tacmaluuna aad samaynaysaan basiirun wey, midkii arkaya wey, midkii u jeeda wey subxaanahu wa tacaala. Alle waa arkaa wey. Marka aayaadkan waxay ku soo degeen sida uu warinayo uu soo saarayo Ibnulmundir oo ah min culamaa'i Shaaficiya ka mid ah iyo a'imo kale. Waxay leeyihiin nazalat hadihi alaaya fi Abi Jahl wa Camaar binu Yaasir. Soo yimi labadaasi ku soo degeen markii ay Nabiga sal alla alay slam iyaga jahli ma hayn.
Ee waxaa hayay kibir iyo isla weyni. Qur-aanka way garanayeen, luqadoodii ayaa lagu soo dejiyey, macaanihiisa way fahmayeen, way dhegaysteen. Markay dhegaysteen qur-aanka ay dhegaysteen bay fakereen, sidii ninkii la odhan jiray Waliid bin Muqiira oo kale. Markaasay waxay isla hordhigeen caadooyinkii aabbayaashood ay ka soo dhaxleen iyo jaahiliyadii iyo qur-aanka. Markaasay waxay qaateen caadooyinkii jaahiliyadii. Bini aadamkuna waa u badan yahay sidaas, meel kastuu joogo bini aadamku wuxuu u badan yahay markii la yahay xaqa raaca, in badan waxay ka dooranayaan caadooyinkii ka ab ka ab ay soo gaadheen. Soo innaa wajadnaa aabaa'ana calaa ummati. Soo marka aayaadkii marka intay leexiyeen ayay si kale u tarjumeenoo markaa Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, ma isku midbaa mid marka uu yimaado naarta lagu ridayo sida Abijahl oo kale iyo ninka loodhan jiray Camaar binu Yaasir? Macnaha Abijahl waxa weeyaan waa Abijahl wey, Abijahl wey. Marka ma la mid baa mid waxa weeyaan asagu jannada gelaaya? Kan jannada gelaya kee yahay? Waxa weeye waa Camaar binu Yaasir weeye iyo Nebi Maxamed sal alla alay slam. Marka Rabbi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, dood ba halkaa dhex madha wey iyagu. Sidaa daraaddeed ba Rabbi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, afaman ma la mid baa mid yulqaa lagu ridayo fi naari, naarta mid lagu tuurayo, miyaa khayrun khayr badan amise man ruux yaatii imanaya aaminan isagoo aamina yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamaha, miyaa khayr badan? Icmaluu sameeya maa shi'tum waxaad doonta, innahu alla bimaa shayga tacmaluuna aad samaynaysa basiirun midkii arkaya oo daalacanaya weeye. Ina aladiina kafaruu bidikri, ina aladiina kuwa kafaruu ku kufriyey bidikri, dikriga iyo waanada iyo qur'aanka Ilaahay kuwa ku gaaloobay, lamaa markii jaaahum uu u yimid, lamaa markii jaahum u yimid, jawaabtii meeda marka waa maxduuf weye. Markuu u yimid kuwa ku kufriyey hee, fanujaazihim weeye jawaabtu, waanu abaalmarinaynaa weeye aakhiro, annaga ayaa abaalmarinayna buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Wa innahu qur'aankuna la kitaabun kitaab weeye, kitaabkaasoo casiizun casiis ah, sharaf badan, kitaab sharaf le weeye buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala oo casiis ah. Casiisku waa shay aan laga adkaanin marnaba weeye, waa maniic, yacni keyrkii lama imaan karo weeye. Laa yaatiihi ma yimaado albaadilu, baadilku kama yimaado min bayni yadayhi xaggiisa hore iyo walaa min khalfihi xaggiisa dambe toonna, yani xaggiisa hore iyo xaggiisa dambe toonna baadil kama soo galo qur'aanku weeyaan. Laysa qablahu kitaabun yukadibuhu walaa bacdahu weeyaan. Tanziilun soo dejin weeye min xakiimin, Allaha xakiimka ee xikmadda u saaxiibka xaggiisa ka ahaaday, Allahaasoo xamiidin oo la mahadiyo subxaanahu wa tacaala, Allaha la mahadiyo ah, maxmuud wey, almaxmuudu fii amrihi Alla subxaanahu wa tacaala. Rabbigaa xaggiisa ayuu qur-aanku ka soo degay. Maa yuqaalu laguma yidhaahdo Nebi Maxamedow laka adiga, gaaladu kuma yidhaahdaan wey, ilaa maa mid mooye, ilaa maa mid mooye wey Alla subxaanahu wa tacaala. Maa yuqaalu laguma yidhaahdo laka adiga ilaa maa mid mooye qad qiila lagu yidhi lirusuli rusushi min qablika adiga kaa horreeyey. Ina rabbaka rabbiga laduu makfiratin alle dambi dhaafu saaxiiba weeye, waduu ciqaabin mid ciqaab u saaxiiba weeye, aliimin oo kulul, yani xanuujin badan wey Alla subxaanahu wa tacaala. Marka Nabi Maxamedo iska samir baa leeyihi, gaaladu waxay kuula yimaadeen waa wixii ay ula yimaadeen rusushii adiga kaa horreeye weeye. Maa yuqaalu laguma yidhaahdo laka adiga oo min atakdiibi ah ilaa maa ay ilaa mithla maa kii wax la mida mooye Qad qiila lagu yidhi lirusuli rusushii min qablika adiga kaa horreeyey, inna rabbaka Rabbiga laduu makfiratin weeye, alle dembi dhaafid u saaxiiba, lilmu'miniina mu'miniinta u dembi dhaafo wey, waduu ciqaabin aliimin, alle ciqaab kulul u saaxiiba ee lilkaafiriin, alle maanaa ciqaabkiisu uu yahay mid mu'lamo xanuujiya, xanuujin badan, cadaabkaasoo lilkaafiriina gaalada u sugnaaday weeye. Walow jacalnaahu qur'aanan acjamiyan laqaaluu lowlaa fusilat aayatu. Rabbi wuxuu leeyahay walow jacalnaahu, haddii aan ka yeeli lahayn, haddaan yeeli lahayn aan ka yeelno yacni qur'aankan qur'aanan, haddii aan ka yeeli lahayn qur'aan, qur'aankaasoo acjamiyan cajami ah, luqadda cajamiga ah, laqaaluu waxay odhan lahaayeen gaaladi lowlaa hallaaye fusilad maa la kala dhigdhigo la caddeeyo, ha ay buyinad aayaatu aayaadkiisa maa naloo caddeeyo, xataa nafhamahaa intaanu ka fahmno, oo yacni carabi maa laga dhigay odhan lahayn. Hadda mujeeda inay inkirsan yihiin ay diidan yihiin qur-aanka asagoo carabi ku soo degay. Haddii qur'aanka cajami laga dhigi lahaa, cajami maxaa la yidhaahdaa? Waa luqad kasta oo aan carabi ahayn, carabi wixii ka soo haray noocu doona ha noqde ayaa cajami la yidhaahdaa weeye. Haddaan marka qur'aanka aan ku soo dejin lahayn luqadda cajamiga ah, Nabi Maxamedna sala allahu calayhi wasalam luqadda carabi ku hadlayo carabi buu ah, soo ma jeed? Maxay odhan lahaayeen? Laqaaluu waxay odhan lahaayeen biyo Alla subxaanahu wa tacaala, waxay odhan lahaayeen lowlaa hallaaye fusilad maa la caddeeyo oo la kala dhigdhigo qur'aanka. Aacjamiyun waxay leeyihiin qur'aanun acjamiyun, aqur'aanun ma qur'aan acjamiyun cajami ah, wa carabiyun ay iyo wa nebiyun nebi carabiyun carabi ah miyaa la isu keenay oo sidee isku fahmayaan macnaha saas odhanaya. Haddii qur'aanka lagu soo dejin lahaa luqadda carabiga luqad aan ahayn ee cajami ah haddii lagu soo dejin lahaa, gaaladu waxay odhan lahaayeen qur'aanka maa naloo kala dhigo naloo caddeeyo, yacni maa luqadda carabiga naloo ku soo dejiyo, ee qur'aan cajami ah oo luqad cajami ku soo degay iyo nebi carabi ah oo carab ah luqadda carabiga ku hadlaaya sidee isku waafaqayaan? Saasay odhan lahaayeen. Ee marka waa bifadli illaahi wey. Qur'aanka in lagu soo dejiyey luqadda carabiga waa bifadli illaahi wey, waa fadli ilaahi subxaanahu wa tacaala. Soo ma jeed? Marka rabbi wuxuu yidhi walow jacalnaahu haddaan ka yeeli lahayn qur'aanan, qur'aankan haddaan qur'aan ka yeeli lahayn acjamiyan oo cajami ah, laqaaluu waxay odhan lahaayeen gaaladu lowlaa hallaaye fusilad maa la caddeeyo la kala dhigdhigo aayaatu aayaadkiisa maa la kala dhigdhigo. Acjamiyun yacni ma qur'aan cajami ah iyo wa carabiyun wa nebiyun nebi carabiyun oo carabi ah miyaa la isu keenay oo qur'aan cajami ah miyaa nebi carabiga lagu soo dejiyey? Saas oo lahayn. Khilaaf iyo dood iyo muran bay keeni lahaayeen. Marka rabbi wuxuu yidhi qul waxaad ku tidhaahdaa nebi Maxamedow qur'aankani hudan waa hanuun weeye ku dhe, qur'aankani waa hanuun min adalaalati buu wuxuu ka yahay hanuun ka yahay, baadidii ayuu qofka ka hanuuninaya. Wa shifaaun waa dawo min aljahli ayuu dawo ka yahay weeye. Qur'aanku waa hanuun, waa hidaaya. Qofka ilaahay qur'aanka uu siiyo oo ilaahay qur'aanka subxaanahu wa tacaala uu maaragtayna ilaahay dhaqan uga dhigo iyo laqan, macnaha waxa weeye mar walba uu akhrinayo, waa qof ilaahay subxaanahu wa tacaala uu hanuun la maagay wey, hanuuniye wey. Qur'aanka dhexdiisa ku arkaysa marka ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka hadlayo. Marka qur'aanku waana hanuun baa layidhi, baadidii iyo dhumitaankii iyo shirkiyaadkii ayuu qofka hanuuninaya, caqiidadii saxda ahayd buu qofka baraya. Wa shifaaun waana caafimaad oo qofka wuxuu caafimaadinayaa cudurradii macnawiga ahaa iyo kuwii xisiga ahaa Oo isku dhex jira dhammaantood. Kuwii qalbiga gelayey sida xasadka iyo shirkiga iyo jahliga iyo kufriga iyo buqdiga, waxyaalahaasoo dhan iyo nifaaqii ayuu kaa daweynayaa. Cuduradii kale ee maaragtay jismiga gelayeyna wuu kaa daweynaya qofka. Oo ruqyadii nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu isku akrin jiray, waa lagu akhriyay isaga korkiisa, isaguna dadka wuu ku akrin jiray. Nusuustay ku caddahay soo ma jeed? Nabiga sala allahu alay wasalam Cabdullaahi bin Mascuud wuxuu ku yidhi: "Igu akhri qur'aanka, Cabdullaahiyow, qur'aan igu akhri, igu dul akhri qur'aanka," buu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam. Markaasuu wuxuu yidhi: "Rasuulkii Allow, sideen kugu akhriyaa? Adigaaba qur'aanka lagu soo dejiyey, adigaaba korkaaga lagu soo dejiyey, sideen kugu akhriyaa?" Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi: "Waxaan jeclahay, Cabdullaahiyow, inaan qayrkay ka maqlo qur'aanka oo aan ka dhegaysto, si aan ugu daw, macnaha nabigu ugu tadabburo aayaadka la akhrinayo." Qofka muuminka wuu dhegaysanayaa, wuu ku fikirayaa, wuu ku tadabburayaa, wuu ku raaxaysanayaa, raaxu dareemaya. Inta qur'aanka la akhrinayo raaxu dareemaya. Midkan munaafaqa ah oo qalbiga ka wasakhaysanna qur'aanka inta la akhrinayo degdeg baa ku jira, ma jecla, ma oggola, jirkiisu ma oggola oo qalbigiisu ma oggola, waa isdhaafinaya qur'aanka, waa isdhaafinaya. Haddii uusan isdhaafin karina muxuu samaynayaa? Wuu ka mashquulayaa, wuu ismashquulinayaa, wuu ku qaylinaya, wuu buuqaya, wuu sheekaynaya, bad iyo baxar kalu gelaya. Maxaa yeele qur'aankan wuu dhibsanaya. Laakiin haddii hees lagu daari lahaa ama wax kale laga sheekeyn lahaa, malaayacni iyo xan laga sheekeyn lahaa, wuu ku raaxaysan lahaa, soo maha? Qofka nifaaqa maarata munaafiqa wey. Marka Allah wuxuu leeyahay: qul waxaa ku tidhaahdaa, huwa qur'aanku, huwa isagu liladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey wuxuu u yahay hudan, hanuun buu u yahay, wa shifaaun buu u yahay, caafimaad, caafimaad ayuu u yahay. Waaladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumayn, fii aadaanihim dhegahooda dhexdooda waxaa ku sugan waqrun culays, wa huwa qur'aankiina calayhim korkooda wuxuu ku yahay caman indhala'aan, ma arkayaan qur'aankii, waa indhala'aan wey. Ulaa'ika kuwaas yunaadowna waxaa looga dhawaaqaya, waxaa looga yeerayaa min makaanin makaan xaggii baa looga yeeraya, makaankaas oo baciidin oo fog, makaan fog. Kalmunaadii min makaanin baciidin laa yasmac walaa yafham, yacni mid u dhawaaqaya oo kaleeto, yacni mid aan waxba maqlayn oo kale. Yani marka gaalka qur-aanka lagu akhrinayo ma dhegaysanayo, maxaa yeelay maba rumaysna qur-aankii, maba rumaysna. Qofku sheegay hadduusan rumaysnayn miyuu kaa dhegaysanayaa? Maba raba, uma soo jeedo. Marka Rabbi wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala, kuwan waxa weeyaan way ka indhalaayihiin qur'aankii, asaguna ma doonanayo, ayagiina ma rabaan wey. Ulaa'ika kuwa yunaadowna waxaa looga dhawaaqaya min makaanin makaan baciidin oo fog. Walaqad waxaa dhaba aataynaa waxaan siinay Muusaa, Nabi Muuse, alkitaaba kitaab baan siinay, fakhtulifa waa la isku khilaafay kitaabka fiihi dhexdiisa. Walowlaa hallaay haddaysan jiri lahayn, walowlaa haddii la la'yahay, kelimatun kelimada haddaysan jiri lahayn, kelimadaasoo sabaqad hormartay, kelimadaasoo min rabbika xagga rabbiga ka ahaatay, haddii aysan jiri lahayn kuwaan iskhilaafay, laqudiya waa la kala xukumi lahaa baynahum dhexdooda, waa la kala saari lahaa, waa la kala xukumi lahaa. Wa innahum iyagu la fii shakin waxay ku dhex sugan yihiin shaki ayay ku sugan yihiin minhu xaggiisa, qur'aanka xaggiisa ayay ka shakisan yihiin weeye. Qur'aankii ayay ka shakisan yihiin alla subxaanahu wa tacaala, shakigaasoo muriibin isdaraandaraya, shaki shakika lagu sii duldaray, yani shaki daran ayay ku sugan yihiin biyo alla subxaanahu wa tacaala. Man camila qofkii shaqaysta oo camal fala, saalixan camal wanaagsan qofkii la yimaada, camalkaasi xaggee aadaya? Falinafsihi, falinafsihi naftiisa iskale wey. Camalkaa waxaa iskale naftiisa iskale, isagaa leh. Qofkii camal saalix la yimaada Maalintuu qabriga galo ayuu wuxuu ka qoomamoonayaa intii yarayd ee ka beeldarowday, intii yarayd ee ka beeldarowday, intii badnayd oo wanaagga ahayd uu qabtayna uu u aayo, ku farxaya, uu ku farxaya. Soo ma jeed? Habeenkuu qabriga galo, soo ma jeed? Laakiin inta ka horaysa qeyb buu kaga jiraa, ma oga muxuu la kulmi doonaa, muxuu ahaan doonaa, laga aqbali doonaa. Macnaha qalbigiisa qofka mu'minkaa bayna alkhawf alrajaa ayuu ku meelaysanaya, qalbigiisu ku dhex jiraa. Soo ma jeedi? Habeenka uu dhinto ayuu wuxuu ogaanayaa qofkii mu'minka ahaa qiimaha uu leeyahay camalka saalixa. Soo ma jeedi? Rabbi wuxuu leeyahay: man camila, qofkii sameeya oo shaqeeya, saalixan, camal wanaagsan, falinafsihi, naftiisa ayay u sugnaatay. Waman, qofkii asaa'a, xumeeya oo camal xun la yimaada, fa calayha, korkiisay ahaatay wey, isagaa iskale. Wataynu xalay aynu soo marayna xadiiskaynu soo qaadanay, camalku asagaa qabriga kugu imaanaya, sooma? Hadduu xun yahayna muxuu odhanayaa? Camalkaagi waan. Hadduu wanaagsan yahay muxuu odhanayaa? Camalkaagi waan. Wamaa rabbuka, Rabbigaa ma aha, bidallaamin, midkii dulminaya, lilcabiidi, addoomaha. Warmaha naga aamusiya, warmaha naga celiya. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wamaa rabbuka, Rabbigaa ma aha, bidallaamin, midkii dulminaya, lilcabiidi, addoomaha, yacni bidii dulmin ma aha, mid dulmi u saaxiiba Ilaahay ma aha subxaanahu wa tacaala. In Allaha laa yadlimu mithqaala dara wain taku xasanatan yudaacifhaa wa yu'ti min ladunhu ajran cadiima. Waatuu Ilahay aayad kale ku laha subxaanahu wa tacala: Ilaahay dhuuracase wax leeg addoomihiisa kama dulminayo. Khayr hadduu yahayna waa loo laablaabaya, hadduu wanaag yahay waa loo barbaarinaya, waa loo laablaabaya, loo badinaya buli Allah subxana wa tacala. Wamaa rabbuka, Rabbigaa ma aha, bidallaamin, midkii dulminaya, lilcabiidi, addoomaha midkii dulminaya Alla subxaanahu wa taala, mid addoomaha addoomihiisa midkii dulminaya ma aha wey. Qof walba wixii uu ku ritay weelkiisa oo meel uu dhigtay, wixii uu meel dhigtay hadday wanaag ahaydna falinafsihi, hadday xumaan ahaydna fa calayhi wey. Wax kale ma jiro, hadalku waa dhamaaday, xisaab intaas ku dhamaanaysa, maca asalaama. Ilayhi yuraddu cilmu saaca. Ilaahay markuu intaa ka soo hadlay, halkaana waxaa laga hadlaya weli Quraysh iyo xaaladoodii, axwaashoodii iyo beenintii xaqa beeniyeen ayaa laga hadlayaa. Rabbi wuxuu leeyahay: ilayhi, alla xaggiiba, yuraddu, loo celinaya, loo celiya, cilmu saacati, ogaanshaha saacadda, saacadda cilmiga ay leedahay, yacni mataa takuunu laa yaclamuhaa hayru. Ha goortay ahaan doonto Ilaahay cidaan ahayn ma oga subxaanahu wa tacaala, cidaan Ilaahay ahayn ma oga. Ilayhi, alle xaggiisa, yuraddu, loo celiyaa, cilmu saacati, saacadda ogaanshaheeda iyo cilmigeeda. Wamaa takhruju, ma soo baxo, kama soo baxo, min hamaraatin, miro iyo hamaraat kama soo baxo, min akmaamihaa, qolofteeda iyo galkeeda, meesha ay mirtu ay ka soo baxdo weeye. Laanta maarata ubaxa dhalisa, marka dabeetana waxa weeyaan mirta maarata meesha ay ku jirto ayaa la yidhaha wey. Miruhu kama soo baxaan maarata meesha ay ku jiraan iyo galkooda, qoloftooda. Wamaa taxmilu, mana xambaadho, min unhaa, mid dhadig ah, dhadig macnaha qof shay dhadig ah ilma ma xambaarto. Walaa tadacu, mana dejiso oo ilma ma umusho, ilaa haddii intaas oo dhani haddii ay dejiso ama ay xambaadho, bicilmihi, Ilaahay cilmigiisa ayay ku dejinaysaa, ku xambaaraysa, miruhu ay ku soo baxayaan, waxaasoo dhan Ilaahay cilmigiisa ayay ku soo degayaan wey. Wa yowma, maalinka, yunaadiihim, uu u dhawaaqi doono Alla subxaanahu wa tacaala, wuxuuna ku odhan doonaa: ayna, aaway, shurakaa'ii, shurakadaydii aaway? Wa yowma, maalinka dhe, yunaadiihim, u dhawaaqi doono, uu odhan doono: ayna, aaway, shurakaa'ii, shurakadaydii? Qaaluu, markaasay waxay odhanayaan: aadannaaka, waxaanu ku ogeysiinaynaa, waxaan ku ogeysiinaynaa, maa minaa, Nagama mid aha min shahiidin ku makhraanti kaca wey, ma jiro mid ku makhraanti kacaya, yani bian laka shariikan, in adiga uu kuu sugnaaday mid shariig ah oo lagula caabudi jiray, yacni maanta ma jiro. Maxaa yeelay wadalla waxaa qarsoomay oo ka dhumay canhum xaggooda maa shaygii kaanuu ay ahaayeen yadcuuna kuwa u yeedha min qablu, horay sheegay u yeedhan jireen ayaa ka dhumay weeye, sanamkii iyo asnaamtii. Wadannuu waxayna u maleeyeen maa lahum inuusan u sugnaanin min maxiisin, ay min mahrabin min alcadaab, meel cadaabka looga fakado looga cararo inuusan jirinna arrinkaasna way yaqiinsadeen, way ogaadeen wey. Wadannuu waxay yaqiinsadeen, ay ayqanu weeyaan, maa lahum inuusan u sugnaanin min maxiisin, meel looga fakado cadaabka looga cararo inuusan u sugnaanin weeye. Wadalla waxaa ka dhumay oo ka qarsoomay canhum xaggooda maa shaygii kaanuu ay ahaayeen yadcuuna kuwa barya, ay yacbuduuna shaygay caabudi jireen min qablu horay fi dunyaa oo min alasnaami ah. Adduunyada markay joogeen asnaamtay caabudi jireen ayaa ka qarsoomay. Wadannuu waxayna yaqiinsadeen oo u maleeyeen maa lahum inuusan u sugnaanin min maxiisin, ay min mahrabin, mid macnaha fakasho, macnaha meel looga fakado min alcadaabi, cadaabka meel looga fakado inuusan u sugnaanin, arrinkaas ayay ogaadeen wey. Laa yas'amu linsaanu min ducaa'i alkhayri, laa yas'amu linsaanu, insaanku kama noogo oo kama daalo. Halkaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa dhaqanka bini aadamka, dabiicadaha bini aadamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu halkan tilmaamaya, cabiraya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa aad u yaqaan oo ina ka badiya bini aadamka dabiicadiisa, isagaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala garanaya. Marka wax ka mid ah la tilmaamaya. Rabbi wuxuu leeyahay laa yas'amu linsaanu, insaanku kama noogo min ducaa'i alkhayri, Ilaahay inuu baryo, macnaa khayrka, macnaha baryada waxa khayrka ah wey, inuu Ilaahay weydiisanayo. Oo khayrku muxuu yahay? Waa adduunyo, maal, caafimaad, awlaad, mansab, magac, waxaas oo dhan inuu maaragtay weydiisanayo kama daalayo. Wa in masahu haddii uu taabto asharu, shar hadduu taabto insaankii, hadduu shar taabto, yacni waxaa laga wadaa alfaqru washidda, hadduu faqri ku dhaco ama dhibaato uu la kulmo, fa ya-uusun, mid quusasho badan wey, macnaha waa quusanaya, ay qanuudu min raxmat illaah, Ilaahay naxariistiisii ayuu ka quusanaya wey. Waxaana weeyaan yani dadka gaalada ah ayaa lagu cabiraa, lagu tilmaama, culimmadu ay ku tilmaamaan inta badan wey. Walain haddii adaqnaahu aan dhadhansiino wi Alla subxaanahu wa tacaala raxmatan, naxariis haddaan dhadhansiino, naxariistaasoo minaa xaggayaga ka ahaatay, min bacdi daraa'a, dhib taab, macnaha dhibaato yacni kadib, masadu taabatay, yacni dhib taabtay kadib, haddii Alle uu u naxariisto oo Ilaahay u nicmeeyo oo nicmo la siiyo, bini aadamkii maxaa ka mid a dabeecadiisa? Muxuu odhanayaa? Layaquulanna wuxuu odhan oo odhan haadaa nicmadan iyo fadligaani lii anigaa iskale buu odhanaya, anaa iskaleo, anaa shaqaystay, muruqayga iyo magacayga iyo cilmigayga iyo kartidayda iyo xiniyahaygaan ku shaqaysto ku odhanaya. Saasuu leeyahy. Odhan mayo Ilaahay baa isiiyey, Ilaahay baa isiiyey, waan ugu shukrinayaa, Ilaahay baa ii nicmeeyey odhan mayo. Muxuu odhanayaa? Layaquulanna waxay odhanoo odhan haadaa kani kan lii anigu ii sugnaaday, anaa iskale. Wamaa adunnu saacata, wuxuu kaloo odhanayaa wamaa adunnu u malayn maayo assaacata, saacadda qiyaame, qaa'imatan mid istaagaysa inay tahay, mid kacaysa, saacadda qiyaame kici oo dhacaysa inay tahayna u malayn maayo, saasuu odhanaya. Walain rujictu, haddii la isoo celiyo, haddii la isoo celiyo ilaa Rabbii, Rabbigay xaggiisa haddii la ii soo celiyana ooba ay dhacdo wey, yani waa jees jees buu leeyahay, jees jees iyo kibir. Uma malayna waxaa dadku ay ka sheekeynayaan oo kitaabta lagu akrinayo Iyo nabigan la sheegaayo iyo waxyaalahan jira wax jira inay yihiin uma malayn maayo leeyahay. Saacad qiyaama inay jirtana u malayn maayo, laakiin haddayba dhacdo buu ku leeyahay, haddiiba ay dhacdo oo saacadda qiyaama ay istaagto, maxaa ii sugnaaday buu odhanayaa. Wuxuu odhanayaa waxaa ii sugnaaday ina lii, wuxuu odhanayaa wala in haddii rujictu la isoo celiyo qabriga laiga soo bixiyo, ina macnaha ilaa rabbi, rabbigay xaggiisa haddii la ii celiyo, ina lii waxaa ii sugnaaday cindahu agtiisa waxaan ka helayaa lal xusnaa, wanaag, wanaag baan ka helayaa. Wixiisoo dhan isagaa banaysanaya, isagaa iska samaysanaya. Ilaahay buu inkirayaa subxaanahu wa tacaala, waxyigiisii iyo qur-aankii buu inkirayaa. Haddana wuxuu leeyahay waxaas hadiiba uu noqdo wax jira hadduu noqdo, Ilaahay agtiisa wax wanaagsan baan ka helayaa, saasuu leeyahay. Maxaa loogu jawaabay? Rabbi wuxuu leeyahay falanunabbi'anna, walle waan warramaynaa, u warramaynaa aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, bimaa shaygii camiluu ay shaqaysteen ayaan uga warramaynaa. Oo walanudiiqannahum, walle waanu dhadhansiin oo waxaanu dhadhansiinaynaa min cadaabin, cadaab xaggii, cadaabkaasoo haliidin adag, cadaab adayg badan oo xanuun badan ayaanu dhadhansiinaynaa wi Alle subxaanahu wa tacaala. Wa idaa markii ancamnaa aan u nicmayno cala alinsaani, insaanka markaan u nicmayno oo u barwaaqayno, meeshuu Ilaahay ku shukrin lahaa muxuu samaynayaa? Acrada, wuu jeensanaya. Acrada cani shukri, shukrigii iyo mahadnaqi ayuu ka jeensanayaa. Oo wana'a, waxaa fogaanaya oo durkaya ama uu fogaynayaa dheh, wuxuu ka fogaynayaa bijaanibihi, dhinaciisa ayuu xaqii ka fogaynayaa wey. Wa idaa markii massahu uu taabto asharu, sharku markuu taabto oo dhibaato uu la kulmana, muxuu samaynayaa? Faduu ducaa'in, mid baryo u saaxiiba wey, baryo, baryadaasoo cariidin, yacni baryo badan oo ballaaran ah wey, cariid ah. Cariidka markii luqadda laga hadlay carabiga waa hadal kasta oo dheer oo wax macno aan lahayn baa cariid la yidhahdaa. Cariid maa daala kalaamuhu wa qalla macnaahu, wax kastoo hadalkiisu uu dheer yahay macnihiisuna uu yar yahay. Cagsigiisuna waxaa la dhahaa wajiis baa la wajiis, hadalka yar, maa qalla kalaamuhu wa kahura macnaahu, shayga hadalkiisa uu yar yahay macnihiisuna uu badan yahay ayaa waxaa la yidhahdaa luqadda wajiis baa la dhahaa iyo cariid. Waa laba shay oo xagga luqadda cagsi isku aw. Marka bini aadamkii waxa weeye hadal aan macno lahayn buu la imaanaya, soo ma jeed? Rabbi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacala, wuxuu leeyahay insaankii haddii loo nicmeeyo wuu jeensanayaa, xaqiina wuu ka fogaanayaa. Markii dhib taabto oo dhibaato uu la kulmana wuxuu noqonayaa mid baryo badan, baryo badan ayuu la imaanayaa, mid baryo u saaxiiba, soo ma jeed? Waidaa ancamnaa markaan u nicmayno cala alinsaani, insaanka, acrada wuu jeensanayaa, wa na'aa bijaanibihi, dhinaciisana wuxuu ka fogeynayaa xaqii ayuu ka fogaanaya wey. Faan faan isagoo faanaya oo kibraya ayuu ka fogaanaya wey. Rabbi wuxuu leeyahy markaa subxaanahu wa tacaala, macnaa waidaa markii wana'aa macnaha wuu fogaanaya, wuxuu ka fogeynayaa bijaanibi, dhinaciisa ayuu ka fogeynayaa xaqii. Waidaa markii masahu uu taabto asharu, shar markuu taabtana, faduu ducaayin, mid barya u saaxiibo weeye, cariidin oo badan, yacni baryo badan weeye balaaya. Qul waxaad ku tidhaahdaa Nebi Maxamedow, ara'aytum, bal ka warrama, in kaana hadduu yahay qur'aankan min cindillaahi, Ilaahay agtiisa mid ka ahaaday hadduu yahay, bal ka warrama, oo suma markaa kafartum aad ku kufrideen ood ku gaaloodeen bihi isaga, man adallu, man kuma ayaa adallu ka dhumi, yaa ka dhumid badan, miman cid huwa isagu fii shiqaaqin, yaa ka dhumid badan cid fii shiqaaqin la dhinactamay, la dhinactan ku dhex sugan. Shiqaaq yani waxa weeyaan yani mid Ilaahay xaq, macnaha waxa weeyaan xaqii Ilaahay khilaafay wey, ka soo horjeesta wey. Shiqaaq yani waxa weeyaan mid khilaafayoo yacni ka leexday xaqii oo ka horyimi. Marka haddana Ka soo horjeesto la doodayo la dhinactamaya, khilaafkaasoo baciidin oo fog, yacni khilaaf fog ku sugan weeyaan. Qul waxaad ku tidhaahda: ara'aytum, balka warama, in kaana hadduu yahay, yacni qur'aankani hadduu ka ahaaday, min cindi illaahi, alle agtiisa, kamaa qaala nabiyu, wey sida nebigu uu yidhi sala allahu calayhi wasalam, uma marka kafartum aad ku kufrideen bihi isaga aad ku gaalowdeene, soo ma jeedid, bihi isaga, man adallu ay man laa axad, axad ma jiro, adallu ka dhumid badan, yacni qof ka dhumid badan ma jiro buu leeyahy Alle subxaanahu wa tacaala, miman cid huwa isagu fii shiqaaqin ay fii khilaafin, shiqaaq iyo khilaaf kaga sugan, baciidin fog, can ilxaqi, xaqi kaga fogaado wey, yani khilaaf kaga sugan wey. Sanuriihim waanu tusin doonaa, waxaanu tusin doonaa, waxaanu ku tusin doonaa dheh. Sanuriihim waanu tusin doonaa dheh, aayaatina aayaadkayaga waxaanu ka tusin doonaa, fil aafaaqi jihooyinka dhexdooda, fil aafaaq ay fii aqdaari asamaawaati waalardi min anni, macnaha soo yidhi, waxaanu ka tusin doonaa yacni jihooyinka dhexdooda iyo wa fii anfusihim nafahooda dhexdoodaba. Aayaadka la tusinaayo culimmadu dhowr tafsiirba ku soo arooray. Tafsiirka raajixa waxa weeye, yacni waa futuuxaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu muslimiinta siinayo wey, uu siiyey ay furanayeen, sida Beder oo kale iyo fatxu Maka iyo futuuxaad ka dambeeyey. Macnaha waxa weeyaan waxay arki doonaan wey aayaadka iyaga, waxay ka arki doonaan jihooyinka. War waxaa hadlaya naga amsi, waxaa kaaga kugu beegan xagaa jira gabdhaha. Yacni aayaadkee waxaan ka tusin doonaa xagga jihooyinka weeye. Aayaadka kowniga waa lagu tilmaamaa. Wa fii anfusihimna waxa weeyaan waa dagaaladii lagu jebiyey gaalada, futuuxaadkii qaniimooyinkana la Ilaahay subxaanahu wa tacaala muminiinta ay ka heleen, sida fatxu Maka oo kale iyo Beder iyo yacni dagaaladii lamidka ah. Xataa intii yatabayana uu ka caddaado, uu u caddaado, lahum iyaga, annahu qur'aanku alxaqu inuu xaq yahay, ilaa uu caddaado weye, ilaa uu ka caddaado qur'aanku inuu yahay qur'aan min Ilaahay xaggiisa laga soo dejiyey oo xaq ah inuu yahay, ilaa ay maaragtay arrinkaas uga caddaado. Awalam yakfi miyuusan ku filnay, birabbika Rabbiga, annahu asagu inuu yahay calaa kulli shayin shay kasta shahiidun inuu yahay, yacni makhraanti inuu asagu shay kasta u yahay. Rabbi intaa miyuusan kugu filnay subxaanahu wa tacaala? Wuu ku filan yahay. Alaa hooyey, innahum iyagu gaaladu fii miryatin shaki dhexdii bay ku sugan yihiin, min liqaa'i rabbihim Rabbigood la kulankiisa ayay shaki kaga sugan yihiin weeye. Liinkaarihim albacsi baa ka mid ah, bacsiga diiditaankiisa ay diidayaan. Alaa hooyey, innahu bikulli shayin, innahu asagu alle bikulli shayin shay dhammaantii muxiidun midkii koobay weeye subxaanahu wa tacaala alle. Alaa hooyey, innahu alle subxaanahu wa tacaala bikulli shayin shay dhammaantii muxiidun alle wuu koobay, cilman wa qudratan, awood iyo ogaansho ayuu ku koobayo. Fayujaaziihim bikufrihim, alle wuxuu ka jaasayn doonaa kufrigooda iyo gaalnimadoodana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka abaalmarin doonaa weeye, wuu ka abaalmarin doonaa. Sidaas wey. Marka suuraddii way dhamaatay. Suuradda hal la muraajiciyo insha Allah, laska akhriyo dilan ku celinaa dhegeysi. Qaala tacala, rabbi wuxuu yidhi: wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid ah, Nebi Maxamedow, annaka adigu taraa waxaad arkaysaa alarda arladii khaashicatan mid dullaysan iyadoo ah oo engeganoo abaarooday. Fa idaa markii anzalnaa aan dejinno calayhaa korkeeda almaaa biyo iyo roob, ihtasad way gilgilan oo warabad way soo fooqi, yani way soo macnaha fuuri arladii, geedo ayay macnaa soo dhani. Ina aladii midka Rabbiga axyaaha nooleeyey, allihii nooleeyey subxaanahu wa tacaala, Rabbiga ayaa la muxyii nooleeya almowta, yacni kuwa dhintayna Asaga ayaa soo nooleeya. Innahu Alle calaa kulli shayin, shay dhammaantii, qadiiru, midkii awooda weeye. Ina aladiina kuwa yulxiduuna leexinaya fii aayaatina, aayaadkayga dhexdiisa kuwa ku jeesjeesaya oo ku ciyaaraya leexinaya, Rabbi wuxuu yidhi: laa yakhfawna, nagama qarsoona, calaynaa, korkayaga nagama qarsoona. Afaman ruux yulqaa lagu ridi oo lagu tuurayo fi naari, naarta lagu ridayo, miyaa khayrun khayr badan, am mise man ruux ya'tii imanaya aaminan, isagoo aamina, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama? Labadaa ayumaa khayr badan? Jawaabtu waxay noqonaysaa waxaa khayr badan midka isagoo aamina imanaya weeye. Eedadow, icmaluu sameeya, maa shi'tum, waxaad doontaan. Qof walbow waxaad doontid sameey, waxaad jeceshay samey. Haddaad doontid kufri, haddaad doontid shirki samey. Yacni waa aayaadkaani waa hanjabaad wey, waa goodi wey. Abijahl iyo wixii la mid ah ayaa loogu goodinaya. Nabigana maxaa lagu yidhi? Qulil xaq, adigu xaqa sheeg keliya bis, faman shaaa falyu'min bay la mid tahay aayaddan. Waxay la macno tahay icmaluu maa shi'ta, waxa weeye maa shi'tum waxay la macno tahay faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Soma qofkii doonana ha rumeeyo, qofkii doonana ha kufriyo, khiyaarkiisa. Marka Rabbi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: icmaluu sameeya, maa shi'tum, waxaad doontaan, innahu Alla bimaa shayga tacmaluuna aad samaynaysaan basiirun u arka. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay bidikri, qur'aanka ku kufriyey, lamaa markii jaa'ahum, qur'aankii uu yimid, hee fanujaaziihim, waanu ka abaalmarinaynaa weeye. Wa innahu qur'aanku la kitaabun, kitaab weeye, kitaabkaasoo casiizun sharaf badan. Laa yaatiihi, ma yimaado qur'aanka, uma yimaado ama uma timaado, albaadilu, baadilku, min bayni yadayhi, xagga hore, iyo walaa min khalfihi, xagga dambe toona. Baadil iyo qur'aan isma arkaan. Ilaahay baa kala ilaaliyey, Allah kala dhowray subxaanahu wa tacaala. Yacni qur'aankan ilaa qiyaamu saaca inxiraaf ma gelayo, lama inxiraafin karo, lama dhibaatayn karo, waxba kuma dhacayaan. Soo jeed, innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun baa Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Annaga ayaa soo dejinay qur'aankan, annagaana ilaalinayna, ayuu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Rabbi marka wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: laa yaatii, ma yimaado, albaadilu, baadil qur'aanka uma yimaado, min bayni yaday, xagga hore, iyo walaa min khalfihi, xagga dambe. Tanziilun, soo dejin weeye, min xakiimin, Allaha xikmadda badan, xikamka u saaxiibka ah xaggiisa ka ahaaday weeye qur'aanku. Allahaasoo subxaanahu wa tacaala casiizun xamiidin weye oo lama hadiyo subxaanahu wa tacaala weeye. Maa yuqaalu, laguma yidhaahdo Nebi Maxamedow, laka, adiga laguma dhahayo, gaaladu kuma odhanayaan, ilaa maa mid mooye, ilaa mithla maa kii wax la mida mooye, qad qiila, lagu yidhi, lirusuli, rusushi, min qablika, adiga kaa horreeyey. Ina rabbaka, Rabbiga, laduu makfiratin, Alle dhaafid u saaxiibo weye, mu'miniinta u dambi dhaafa, waduu ciqaabin, Alle ciqaab u saaxiibo weeye, aliimin, oo xanuun badan ee gaalada ciqaabo weeye. Walow jacalnaahu, haddaanu doonno, walow jacalnaahu, haddii aanu ka yeeli lahayn buu yidhi Alle, qur'aankan iyo dikrigan qur'aanan, qur'aan acjamiyan, luqadda cajamiga haddaan ka yeeli lahayn, laqaaluu, waxay odhan lahaayeen gaaladu, lowlaa hallaaya fusila, maa la caddeeyo qur'aankan, aayaatu, aayaadkiisa maa la kala dhigdhigo si aan u fahamno, oo maa carabi laga dhigo wey macnuhu, carabi maa laga dhigo. Acjamiyun macnaha cajami, qur'aan cajami ah, iyo wa carabiyun, ay wa nabiyun carabiyun, iyo nebi carabi ah, macnaa nebi carabi ah miyaa qur'aan cajami ah lagu soo dejiyey, saasay odhan lahayn. Ee qul, waxaad ku tidhaahdaa, huwa qur'aanku, macnaa huwa isagu, liladiina kuwii aamanuu rumeeyey, hudan, hanuun buu u yahay qur'aanku, iyo wa shifaaun, daawo, caafimaad. Mu'miniinta qur'aanku caafimaad buu u yahay weeye, jisman wa qalban. Waaladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumayn, fii aadaanihim, dhegahooda dhexdooda waxaa ku sugan, waqrun, culays baa kaga sugan, wa huwa qur'aankuna calayhim, korkooda, caman weeye, kuwa ka indhala weeye, ama mid ka indhala weeye. Isaga haddaa u celiso damiirka wuu ka indhala'yahay weeye, oo qur'aanku ayaga maba gelayo wey, maba arkayaan wey, wuu ka indhasaabanya, ayagana waa laga indhasaabayo, uma soo jeedaan wey. Ulaa'ika kuwaas, Rabbi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, Yunaaduuna waxaa looga yeerayaa oo looga dhawaaqayaa min makaanin makaan, meel baciidin oo fog. Walaqad waxaa dhaba aataynaa inaan siinay Muusa, Nabi Muuse waxaan siinay alkitaaba, kitaab baan siinay. Fakhtulifa waa la isku khilaafay kitaabkii fiihi dhexdiisa waa la isku khilaafay bi Alla subxaanahu wa tacaala. Walowlaa hallaaya haddaysan jiri lahayn kalimatun kalimad sabaqad hormartay, kalimadaasoo min rabbika xagga Rabbigaa ka ahaatay, laqudiya waa la kala xukumi lahaa baynahum dhexdooda. Wa innahum iyaguna la fii shakin, Qur'aanka waxay kaga sugan yihiin shaki, minhu xaggiisay kaga sugan yihiin, shakigaasoo muriibin shaki dhaafay, shaki shaki kale macnaha waxa weeye maaragtay bedelay, yacni shaki daran ayay ku sugan yihiin bi Alla subxaanahu wa tacaala. Man ruuxii camila sameeya saalixan wanaag falinafsihi naftiisaa iskale, waman qofkii asaa xumeeya macnaha facalayhaa xumaan sameeyana facalayhaa korkiisay ahaatay weeye. Wamaa rabbuka rabbigaana ma ahan bidallaami midkii dulminaya lilcabiidi addoomaha mid dulmiya maaha. Ilayhi alla xaggiisa yuraddu loo celiya cilmu saacati, saacadda qiyaama cilmigeeda. Wamaa takhruju ma soo baxo min samaraati miro, samaraad iyo miro kama soo baxaan, macnaha kama soo baxo min akmaamihaa, yacni waxa weeyaan galka miruhu ay ku abuurmaan galkeeda kama soo baxo miro. Wamaa taxmilu ma xambaaro ma xambaadho min unsa mid dhadig ah, walaa tadacu mana dejiso ilaa haddii ay dejiso bicilmihi, Ilaahay cilmigiisa ayay ku dejisaa ama ku soo baxaan mirahaasi ama ay ku uuraysataa weye. Wa yowma maalinka yunaadiihim ayna shurakaa'i, wa yowma maalinka yunaadiihim, soo ma jeeda, maalinka waxa weeyaan loo dhawaaqi loogu yeeri ayna aaway shurakaa'i, shurakadaydii aad ila wadaajiseen ayaa lagu odhanayaa. Qaaluu waxay odhanayaan aadannaaka, aadannaaka waxaan ku ogeysiinaynaa, maa minaa nagama mid aha min shahiidin ku maqraanti kaca oo marag ah, yacni in adiga shariigu kuu sugnaaday, bianna laka shariikan, bian laka shariikan, in adiga uu shariik kuu sugnaaday cid ku maqraanti kacaysa waxa weeyaan nagama mid aha weeye. Wadalla waxaa dhumay canhum xaggooda maa shay kaanuu ay ahaayeen yadcuuna kuwa caabudayay min qablu horay adduunyada. Wadannuu waxayna yaqiinsadeen maa lahum inuusan u sugnaanin ayaga min maxiisin fakasho, meel la magan galo iyo meel cadaab looga cararo iyo cid u gargaadha inayan u sugnaanin ayay ogaadeen weye. Laa yasamu linsaanu, insaanu kama daalo oo kama noogo min ducaa'i alkhayri, baryada khayrka inuu Ilaahay intaa wax weydiisanayo. Wain masahu hadduu taabto asharu shar fa ya-uusun mid quusasho badan weeye, qanuudun oo quusta wey, uu quusanaya insaankii. Walain adaqnaahu haddaan dhadhan siino raxmatan naxariis minaa xaggaya ka ahaatay min bacdi daraa dhib gadaashi, dhibkaasoo masadhu taabatay, layaquulanna wuxuu odhanoo odhan haadaa kan lii anuu ii sugnaaday, anaa iskale, anaa shaqaystay buu odhanaya. Bal fiiri bini aadamka dabeecadiisa iyo dhaqankiisa fiiri. Ilaahay maanta u nicmeeyo oo nicmo la siiyo wuxuu odhanayaa waxaan u jeedaa anaa shaqaystay, anaa iskale. Soo jeed war aan la ogeyn waxaan la aqoon iyo sharax aan la aqoon buu la imaanaya, sharaxaad buu gelaya. Soo ma jeed khaldan yahay. Rabbi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, wuxuu leeyahay marka wamaa adunnu u malayn maayo buu odhanayaa gaalkii asaacata saacadda qiyaama qaa'imatan inay tahay mid istaagayso kacayso. Wala in haddii rujictu la isoo celiyo oo macnaa saacadduba ay dhacdo oo la isoo celiyo ilaa rabbi, Rabbiga xaggiisa haddii la isoo celiyo, ina lii waxaa ii sugnaaday cindahu agtiisa waxaan ku leeyahay lalxusnaa midii wanaagga badneed, yani jannaan helaya wey, xusn iyo wanaag ayaan kala kulmaya buu odhanayaa. Isaga waa hadal isuu isku leeyahay. Rabbi wuxuu leeyahay falanunabi'anna walle waanu u warrami doonaa aladiina kuwa kafaruu gaaloobay bimaa shaygii camiluu ay shaqaysteen, walanudiiqannahu waxaanu ku dhadhansiinaynaa min cadaabin cadaab xaggii, cadaabkaasoo qaliidin adag. Waidaa ancamnaa markaan u nicmayno cala alinsaani insaanka markaanu u nicmayno acrada wuu jeestaa oo wana'aa wuu fogeeyaa bijaanibi dhinaciisa ayuu fogaada, macnaha ayuu la fogaadaa, xaqii ayuu ka fogaadaa wey. Waidaa markii masahu uu taabto asharu sharna faduu ducaa'i mid barya u saaxiibo weeye cariidin oo badan, baryo badane wey, catow badane, baryo badane wey. Ee qul waxaad ku tidhaahdaa ara'aytu bal ka warrama gaaloy In kaana haddii uu ahaaday qur'aankani min cindi illaahi, alla agtiisa hadduu ka ahaaday, oo suma markaa idinku kafartum aad ku gaalowdeen bihi isaga, man ay laa man, macnaha man ay laa axad ma jiro adallu ka dhumid badan miman cid huwa isagu fii shiqaaqin khilaaf ku sugan iyo la dhinactan baciidin oo fog. Sanuriihim waanu tusin doonaa aayaatinaa aayaadka yaga fil aafaaqi jihooyinkii xaggooda ayaanu ka tusin doonaa, iyo wa fii anfusihim nafahooda dhexdooda, xataa intiiyo yatabayana uu ka caddaado lahum iyaga annahu qur'aanku alxaqu inuu xaq yahay. Awalam yakfi miyuusan ku filnayn birabbika Rabbiga annahu asagu calaa kulli shayin shay dhammaantii korkii shahiidun inuu yahay mid yacni makhraanti ku ah oo og subxaanahu wa tacaala. Alaa hooyey, innahum iyagu fii miryatin shaki bay ku sugan yihiin min liqaa'i rabbihim, Rabbigood la kulankiisa ayay ka shakisan yihiin. Alaa hooyey, innahu alla bikulli shayin shay dhammaantii muxiidun weeye, midkii koobay weeye subxaanahu wa tacaala. Shay kasta alle wuu koobay. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa Muxamed.